Marna ma isweydiisay sababta ay raggu uga dhaadheer yihiin dumarka? Waxaa laga yaabaa inaad u malaynaysa inay sabab u tahay hormoonnada dhadiga iyo labka, laakiin cilmi baaris cusub oo la sameeyey ayaa wax kasta beddeshay. Cilmi baarayaal Maraykana oo daraasadan ku daabacay jariidada Penis ayaa falanqeeyey xogta 928,000 oo qof, waxayna si qoto dheer u baareen farqiga u dhexeeya hidde-sidayaasha iyo hormoonnada, taasoo caddaysa sababta ugu weyn ay raggu uga dhaadheer yihiin dumarka. Daraasaddu waxay sheegtay inaysan ahayn hormoonnada, balse ay tahay hidde-sidayaasha. Kromosoomka Y, oo ah mid lagu garto ragga, ayaa la ogaaday inuu sabab u yahay 22.6% farqiga dhererka u dhexeeya labada. Sababtu waxay ku jirtaa qayb yar oo la yidhaahdo bar, halkaasoo ay ku kulmaan kromosoomada X iyo Y, waana jiin muhiim ah oo loo yaqaano SHOX. Raggu waxay leeyihiin laba nuqul oo si active u shaqeeya jiinkan, halka dumarkuna ay leeyihiin hal mid oo keliya. Taasi waa mid sharaxaysa sababta dumarku uga gaaban yihiin ragga. Daraasaddu waxay sidoo kale sharaxday saameynta isbedelada hidde-sidayaasha. Ragga leh laba kromosoom waxay u badan yihiin inay aad uga dhaadheer yihiin dumarka, halka dumarka leh hal X oo keliyana ay aad u gaaban yihiin. Cilmiga casriga ah wuxuu inoo iftiiminayaa in dhererka ragga uu ka yimaado hidde-sidayaal gaar ah, ma aha oo keliya hormoon. Daraasadani waxay kaloo fure u tahay fahanka cudurrada, difaaca jirka iyo maskaxda. Haddaba su-aashii ahayd maxay raggu uga dhaadheer yihiin dumarka? Jawaabtu waa hidde-sidahan. Kromosoomka waxaa loo yaqaanaa qaybta ugu yar ee hidde-sidaha oo noole kasta ka samaysan yahay. Haddaba adigu marna ma isweydiisay sababta dhererkaaga?